Munaasabadan oo lagu xusayey siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan qof oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culamaa udiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo dadweyne kale, waxaana soo qabanqaabiyey culammada Dariiqul Qaadiriya. Culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda fog ee shiiqa.
Waxaan rabaa caadaadka u laabanayaa dalkii wuxuu qarribay oo baaba'ay haddii laga tegay manaaqibkii, haddii laga tegay salligii, haddii laga tegay qur-aankii, haddii laga tegay in si weyn loo mawluudo. Beriha uga nuuraa soo laabtay, mawluudkaa soo laabtay. Galabta ma ballan qaadaynaa inaan manaaqibka kulligayna soo noolayhayna iyo tasbiixda adkaarta awliyada dhammaantood? Ballan ma tahay? Ilaahu dalkayna muga lalaalada iyo bidcada iyo dhibaatada ka xurey, aamiinaha.
Xildhibaan Duniye Cismaan Cali iyo Senatar Axmed Xaashi ayaa sheegay in awoodda Soomaaliya ay tahay dariiqada suufiyada, culimmada Ahlu Sunnana ay qayb weyn ka qaateen la dagaalanka cadowga dalka.
Sunna Wal Jamaaca waa Qaadiriyo, waa dadka waddankan usoo halgamay, gumaysigii ka xoreeyey, nabadiidkii waddankan dadka dhammeeyey, iyadoo laga baqoo la yidhaha Shabaab markay waddanka ay yimaadeen laga cararo, gobollada dhexay kula dagaalameen, way xoreeyeen, Muqdishoay ka xoreeyeen. Horta Ilaahayga subxaana casaa wajalla intii ku dhimatana Allaha caafiyo.
Waxaan rajaynayaa inay ku fiican tahay awoodda Soomaaliya waa idinka, waa Qaadiriya, waa Axmadiya, waa Suufiya, inaydun garataan awooddu gacantiinna inay ku jirto, inaydun garataan in maxaanku idhaahdaaye wardiga iyo ducada iyo maxaanku idhaahdaa afarta faatixo inay Soomaaliya ku soo badbaaday.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo guddoomiyaha labaad ee golaha shacabka baarlamaanka dalka Mahad Cabdalle Cawad oo ka sheekeeyey halganka adag ee shiiqu usoo galay diinta Islaamka ayaa sheegay in Ahlu Sunna iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan dalka si loo gaaro horumar iyo iskaashi.
Wakhtigaas ayadaa Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani wuu soo baxay, waxaana ka horreeyey Sayidii Imaamu Ghazaali oo daraasad adag ka sameeyey. Sheekha way isla cimriyeen, cimri dheer oo uga faa'iideeyey ummadda islaamkaana Alla siiyey. Sheekh Cabdulqaadir iftiin soo baxay buu noqday. Horta islaamkii buu mideeyey, tacasubkii madhabiga ahaa buu meesha ka saaray. Sheekhu wuxuu ahaa Xambali buu ahaa, soo ma? Shaaficiyadii buu soo dhoweeyey, madaahibtii kale, madrasadii ahlu xadiidku ka tirsanaa, ashaaciradii buu soo dhoweeyey.
Dalkan iyo dowladdiisa ha laysla ilaaliyo. Waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca dowlad la'aan waxa weeye ma socon karayso, dowladduna Ahlusunna Waljamaaca la'aanteed ma socon karayso. Waa la soo wada halgamay, waxa weeye dowladnimadii waa la soo wada dhisay, xornimadii qarankan haddee laysku sheegi maayo oo cidda keentay iyo culimmadii keentay iyo shuyuukhdii waxa weeye soo samaysay aasaaskii SYL iyo Leego wixii ay Ahlusunna Waljamaaca ku lahaayeen waad og tihiin.
Maciida Muxiidiin Dhiblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.